Ciidamada dalka Maraykanka ayaa diblomaasiyiin Maraykan ah iyo qoysaskooda ka daadgureynaya magaalada Khartoum, sida uu sheegay Madaxweyne Joe Biden. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in wax ka yar 100 qof laga qaaday Suudaan kadib markii saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ay ku degeen meel u dhow safaaradda Maraykanka si ay dadkaasi u qaadaan. Rabshado xooggan ayaa toddobaadkii hore ka qarxay magaalada Khartoum, kuwaasoo u dhexeeya labada ciidan ee iska soo horjeeda. Loolanka awoodda ee u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada gurmadka ee lagu magacaabo RSF ayaa dhaliyay duqeymo culus oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Khartoum, iyadoo boqolaal ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr. Joe Biden ayaa u mahad celiyay dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Sacuudiga, isagoo sheegay inay muhiimad gaar ah u leedahay guulaha laga gaadhay howlgallada, isagoo si diiran u ammaanay shaqaalaha iyo ciidamada safaaradda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Khartoum ayaa hadda xidhan. Waxay ahayd daadgureyntii labaad ee muwaadiniinta ajaanibiga ah tan iyo markii ay rabshaduhu ka qarxeen caasimadda dalka Suudaan toddobaadkii hore. In ka badan 150 qof oo iskugu jira muwaadiniin, diblomaasiyiin iyo saraakiil caalami ah ayaa laga daadgureeyay badda, iyagoo la geeyay dekedda Jiddah ee dalka Sacuudiga. Waxay u badnaayeen muwaadiniin u dhashay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Masar, Bakistan iyo Kanada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay bilowday inay muwaadiniinteeda iyo shaqaalaheeda diblomaasiyiinta ka daadgureynaysa Suudaan, sida ay sheegtay warbaahinta Faransiisku. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum ayaa dhowr goor lagu weeraray madaafiic iyo rasaas, taasina ka dhigtay mid aan suurtagal ahayn duulimaadyada halkaasi ka bixi lahaa. UK ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso siday shaqaalaheeda uga daadgureyn lahayd Khartoum. Waxaa la sameeyey khadka telefoonka dad u baahan gargaar degdeg ah, waxaana muwaadiniinta u dhashay dalka UK ee ku sugan Suudaan lagu baaqayaa inay u sheegaan wasaaradda arrimaha dibadda halka ay joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.